Socdaalkani ay ku yimaadeen magaalada Boorama wafdigan uu horkacayo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi, oo ay ka mid ahaayeen agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasime waaxeedyo ka tirsan wasaaradda caafimaadka, ayaa waxay ujeedada socdaalka ugu daarnaa xogogaalu noqoshada shaqaalaha iyo shaqada xarumaha caafimaadka ee gobolka Awdal, loogana wada xaajoon lahaa baahiyaha ay qabaan si loo dardargeliyo shaqada wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. Wafdigani ayaa markii uu soo gaadhay degmada Dil ee ka tirsan gobolka Awdal, islamarkaasina ah afaafka laga galo gobolkani Awdal, ayaa waxay wasiirka iyo mas-uuliyiintani kormeer ku soo sameeyeen xarunta hooyada iyo dhallaanka degmada Dila, iyagoona xalkaasi warbixina kaga dhagaystay mas-uuliyiinta xaruntaasi, iyagoona ka warramay waxyaabaha ay ka kooban tahay. Intaa kadib wafdigani ayaa soo gaadhay isbitaalka weyn ee magaalada Boorama, waxayna xalkaasi kulana kula qaateen mas-uuliyiinta caafimaadka gobolka Awdal, kulankaasi oo lagaga wada hadlayay sidii loo xoojin lahaa shaqada wasaaradda ay bulshada u hayso. Waxaana ugu horreyn xalkaasi ka hadlay agaasimaha isbitaalka weyn ee gobolkani Awdal, Dr Cabsalaan Gahayriye, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolkani Awdal, Dr Maxamed Cumar Yaabe, ayaa waxay yidhaahdeen.
Laakiin haddaan warbixin yaroo gaabin aan ka sheego xagga isbitaalka, isbitaalkani waa isbitaalka keliya ee gobolka u adeega. Waxaanu leeyahay qaybo kala duwan, shaqaale weynihii caafimaadka ee isbitaalkuna.
Gobolkan Awdal waxa weeyaan 34 xanaano, shan cisbitaal, intaas ayuu ka kooban yahay. Kolley toole waad arki doontaan marka iminka supervisionka lagu marayo.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Maxamed Cabdi Xergeeye, isagoona tilmaamay ujeedada kormeerkan, islamarkaasina lagu mari doono gobolada Somaliland.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin soo dhoweynta gobolkaan kula kulannay. Aad iyo aad ayaan u ammaanayaa howlaha ay wadaan shaqaale weynaha guud ahaan caafimaadka ee gobolka Awdal, oo run ahaantii iyaga oo aan helin wixii ay u baahnaayeen ama ay wada mudnaayeen, haddana run ahaantii habeen iyo maalin u soo jeeda sidii ay ugu adeegi lahaayeen dadkooda. Safarka yagan shaqana waxa uu daaran yahay xogogaalu noqoshada howlaha ay waddo wasaaradda horumarinta caafimaadku, iyadoo oo aanu doonayno inaanu gobollada oo dhan soo marno haddii Alla yidhaaho, Alla nagu simo. Waxaanu ka bilownay gobolka Awdal, waxaananu sii wadi doonaa safarkaasi marba intii Alla nagu simo, annagoo doonayna inaanu gobollada oo dhan aanu cagta soo marino oo aanu soo wada marno dhammaan.
Ugu dambeyn wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Wasaaradda caafimaadku waa wasaaradaha bixiya adeeg. Adeeguna wuxuu u baahan yahay in tayadiisa la joogteeyo. Tayaduna waxay u baahan tahay in qorshe loo sameeyo, in siyaasad la dejiyo, shaqaalaha la tababaro, in adeeg bixinta marka la qabanayona la kormeero oo laga warhayo. Saa darteed waxaan go'aansannay in gobol walba aan marno. Kow, aan la kulanno maamulka gobolka ee caafimaadka iyo ka degmooyinkaba, oo aanu bal u kuurgalno habka uu socdo maamulka iyo maaraynta caafimaadku. Haddii maamulka wax ka qaldan yihiin, adeeguna u qaldanaanaya adeeg bixintu. Waxaan ugu talagalnay in shaqaalihi caafimaadka la waraysto, dhibaatooyinka hayste la ogaado, loo kuurgalo. Annaguna hadhow marka la dejinayo siyaasadaha iyo mashaariicda la sameynayo, dee lagu saleeyo baahida gobollada iyo degmooyinka iyo xarumaha.
Intaa kadib wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa waxa uu isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal ku wareejiyey timir iyo daawooyin loogu talagalay qaybta dhimirka iyo TB da dhakhtarka weyn ee gobolkani Awdal.
Marka halkan waxaanu sidnay 100 kartoon oo timira oo nugu talagalnay dhakhtarka qaybta waalida iyo ama xanuunada maskaxda iyo qaybta TB da nagu talagalnay. Labada qaybood oo laba qaybood oo muhiima, dadka joogaana yihiin dad inta badan tabar daran oo u baahan markasta in laga warhayo nafaqadooda iyo cuntadooda. Sidoo kale waxaanu sidnay dawo aan ugu talagalay dhakhtarka si guud oo dawooyin muhiima oo dawooyinka dhakhtarka u baahnaaya. Marka waxaan ku wareejinayaa isuduwaha gobolka Awdal oo aan doonayo inuu isna ku wareejiyo madaxda qaybaha kale.